Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya mursaliin. Kala duwanaanshaha shakhsiyadaha bini-aadamku waxay keentaa inay dadka ku kala fiicnaadaan kuliyadaha iyo fiilasha kala duwan ay baranayaan iyo mustaqbalka shaqooyinka ay qabanayaan. Mararka qaar waxaa dhacda qofku inuu galo kuliyad ama fiil aanan ahayn kuwa isagu qof ahaan uu ku fiicnaan lahaa, uu ka keeni lahaa macsuul nololeeda wanaagsan, ama hadhowse markuu qalinjibiyo fiilkaasi uu noqon lahaa kii shaqadiisa uu ku faraxsanaan lahaa. Inta badan waxaa dhacda qofku markuu qalinjibiyo ee uu suuqa shaqada galo in uu naftiisa ka dhex arki waayo shaqada uu qabanayo, maadaama oy shakhsiyadiisa iyo shaqadaasi aynay iswaafaqayn. Taasi markaa qofka waxay ka lumisaa waqti badan iyo tamar badan, xitaa hadduu grade sare kusoo baxo oo fiilka uu kaga soo baxo. Markaa jaamacadda Horn waxay idiin soo agaasitay tababar aan ugu talagalnay ardayda form fourka. Tababarkani wuxuu ku saabsan yahay sidee qofku uu dooran karaa fiilka ku habboon shakhsiyadiisa. Tababarkan wuxuu ka koobnaan doonaa ilaa saddex qaybood buu ka koobnaan doonaa. Qaybta koowaad, ardayga waxaa lagu fahansiin doonaa fiilasha kala duwan iyo sida shakhsiyada ugu kala habboon yihiin psychology ahaan. Qaybta labaad, trainingku wuxuu idin beri doonaa arday ahaan adiga shakhsiyadaada iyo fiilka kugu habboonaanaya. Qaybta ugu dambeysana si gooni gooniya ayaa ardayda lagula talin doonaa qof kasta fiilka ku habboon, iyadoo laba iyo saddexda fiil ee qofku A iyo B iyo C u noqon karta plan A, plan B, plan C, ee hadduu mid waayo ka kale u gali karo uu ogaado, iyadoo loo eegayo shakhsiyadiisa iyo ta uu ku habboon yahay. Taaba marka qaar keeni karta ardaygu fiilka uu galo inuu natiijo fiican ka keeni karo, waxbarashadana uu ka niyad jebin oo markuu dhex bartamaha marayo uuna u arkin in fiilka uu galay uuna ahayn fiilkiisa, taasoo iyada mararka qaar ardayga khalkhal ku keenta. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabayn doonaa trainingkaasi in qofka si guud lagula taliyo oo loo fahansiiyo shakhsiyadiisa iyadoo la eegayo fiilka ku habboon ee inuu barta ay tahay. Ardayda waxaan ku boorinaynaa sanadkan ka baxaysa form fourka ama dugsiyada sare in ay trainingka kasoo qayb galaan. Trainingkani wuxuu ka dhici doonaa hoolka jaamacadda Horn markay tahay bishu 21, Khamiista soo socota, habeenka ay Jimcuhu soo galayso ayaan bilaabi doonaa insha Allah. Cid kasta way u furan tahay oo form four ah inay kasoo qayb gasho. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa jaamacadda Horn officekeega registrarka. Haddii kalese waxaad si toosa iskaga diiwaangelin kartaa linkiga WhatsAppka ee lasoo raacinayo videogani aad daawanayso. Kasoo qaybgalka waa ku muhiim si aad u ogaato mustaqbalkaaga fiilka ku habboon, taasina ay kaa ilaaliso inaad maray habaabto, isla markaana aad gasho fiil aanad lahayn, kaasoo ugu dambeyn keenaya qanaacad darro iyo inaad waxbarashada ka niyad jabto. Kasoo qaybgal oo ogow fiilkaad ku fiican tahay mustaqbalkaaga wanaajin karaya. Waad mahadsantihi.